Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ah maalin qiimalo oo mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu joogno magaalada Boorame, waxaan halkan ku qabanaynaa war iyo baaq ku saabsan masaajidka Masjidul Irshaad ee magaalada Boorame, xaafadda Sheekh Axmed Salaam, oo halkaa aad arkaysaan laga dhisayo masjidka oo dir Ilaahay loogu deeqay dhulka laga dhisayo, dad muxsiniin ay bixiyeen. Ayaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan si deg dega haddii Alla yidhaah. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan Ilaahay baa ballan qaaday inuu wax ka badan oo ka baraka badan idinku weydaarinayo. Walaalayaal, wixii masjid la geliyo fadliga uu leeyahay culimada inooga warrami. Aniguse waxaan qadimayaa baahida maanta halkan taaleenu soo joogsanay. Structureka masaajidka qaybuu kala yeelan doonaa: dhismaha guud, qurxinta dambe iyo gebagabayntiisa haddii Alla yidhaah. Dhismaha guud ee masaajidka structurekiisu ku kacayo baahida hadda taagan waxa sida injineerka masaajidka gacanta ku hayaa noo soo gudbiyey iyo shirkadda Alxamdi ee dhisaysa. Garaa'idka loo baahan yahay lacagtiisu waxay noqonaysaa, walaalayaal, $35,300 marka la isku wada daro noocyada garaa'idka ee kala duwan. Sibirka aan u baahannahay oo 3500 oo kiish lagu qiimeeyey lacagtiisu waxay noqonaysaa $23,800. Plywoodka marka la soo qaaday sibirkaasi marka la shubayo loo isticmaalayana $4,200 bay, walaalayaal, noqonayaan. Jayga inta guud ahaan loo baahan yahay labada dabaqba waxa lagu qiimeeyey $22,000. Jaajuurka waaweyn iyo yaryarba waxa imika maqan inta la hayama waxa imika maqan waxa lagu qiimeeyey, walaalayaal, $5,600. Waxa niiska iyo niiska riga iyo niiska lagu buuxinayo marka saddexdaa niis la isku darana waxa lagu qiimeeyey $3,690. Baaraka Allah fiikum. Waxaan codsanaynaa itemyadaa kala duduwan ninba intuu qaadan karo: ka garaayidkaa naga qaadi kara oo duco weyn Ilaahay agtiisa ka heli kara, ka sibidhka naga qaadi kara, ka jaajuurka inta dhiman qaadi kara, ka jayga qaadi kara. Baaraka Allah fiikum. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, annagu waxaan idinka doonaynaa male, Ilaah baa saa nagu og, waa beydkaa Ilaahay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Ilahay wuxuad bixisaan wax uu ka wadaagsan buu idiin soo weydaarin doonaa. Waa sadaqatuljaariya, waalidkaagaad ula bixi kartaa, naftaadaad ula bixi kartaa, balaayo dhan baa Ilahay kaaga xijaabi karaa sadaqada jaariyada halkaa gashateen. Ilahay dartii baan waxu doonaynaa, waxaan Ilahay dartii ahayna waxba uma doonayno. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidka oo baahi weyn xaafadda uu qabto. Halkanaan joognaa waa xaafadda Sheekh Axmed Salaani, magaalada Boorame, waa meesha desantka ah ee aad u cufan, gawaarida guryuhu ay hoosta isaga wada jiraan, populationka badan. Populationkan wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, khayr Allah idin siiye, inaan loo dhiso masaajidkan iyo madrasada Qur-aanka iyo cilmigaba ay ku baranayaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Mahad oo kelmadiisa bal ajriga masaajidka aad ka helaysaan iyo baaqaba israacin doona haddii Alla yidhaah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Goobtan aan ku sugannahay waa goobta loo laga binaynayo Masjidul Irshaad, waa Boorama. Waa goob suu noo sheegay guddoomiyuhu aad iyo aad dadkeedu u badan yahay oo bilaa masjida. Masaajidku, walaalayaal, qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa Islaamka. Wuxuu ahaa masjidku goobtii rasmiga ahayd ee ugu horreysay Nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid, isagoon shaqo kala qabanin, shaqada koowaad oo dhisay buu masaajid. Wuxuu ka bilaabay masaajid buu. Walaalayaal, waxaad garanaysaan muhiimadda iyo darajada laga helayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofkii masaajid dhisa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri beyt rasmi ah oo tiidda lagu waarayay, tan waa laga tegayaaye, ayuu aakhar jannada Ilaahay uga dhisaa. Marka walaalayaal, beydka ha laga soo qayb qaato. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba waxaanu idinku baaqaynaa inaad waxyaabo badan oon khayr ku jirinba khayr waad ka qayb qaadataane, maanta ka soo qayb qaata beydka Ilaahay dhisidiisa. Ilaahayna asaguna wax weyn ha idinku bedelo. Waa goob aad loogu baahan yahay. Masaakiin baa yaa wax lagu beri doonaa, dad baa wax lagu beri doonaa, ummad baa ku tukan doonta. Marka walaal, masaajidka ka soo qayb qaata. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, akoonnada iyo lambarada shaashadda idinka muuqda, insha Allahu tacaala, halkaa ku soo shuba wixii khayraad haysaan, siina gudbiya, ummaddana gaadhsiiya. Khayrka waa la isugu kaalmeeyaa, ku kaalmeeya masaajidkan inuu Ilaahay uu dhiso. Intaas ayaan kusoo koobaya. Bilahi towfiiq.
Nebigu sal Allahu alayh wasalam, sida Bukhaari iyo Muslimba ku sugan saxiixaynka, nebigu wuxuu uhi: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha Allah, bana Allahu lahu milahu fi ljanna." Qofka beyd dhismihiisa ka qayb qaata ee adduunyada ka dhisa asagoo Ilaahay dartii u dhisaya oo muraad kale iyo qasad kale aanay ugu jirin, Ilaahay asagoo kale ayuu jannada uga dhisaa.
Waxyaabaha cajiibkan aan xadiidkaa ku arkay waxaa ka mid ah, Imaamu Nawawi ayaa wuxuu yidhi xadiidkan markuu marayay, xadiidkan laba masalo muhiima ku sugan buu yidhi. Wuxuu yidhi gurigan, labadan gurigan adduunyada laleeyahay asagoo kale adduunyada looga dhisaa jannada, magacuun bay wadaagaan. Wuxuu yidhi gurigaa looga dhisaya jannadu wuu ka duwan yahay guryaha adduunyada, waa ka duwan yahay. Sababtu waxa weeye waxaa jannada ku yaalla waa wixii la yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicado, magacuun bay wadaagayaan, laakiin waa guri ballaarkiisa iyo nicmada taale Ilaahay ugu nicmaynayo qofka dhisay masaajid ee jannada aan la koobi karaynin. Dhinaca kalena wuxuu sheekhu yidhi sidaa ay guryaha adduunyada uga masaajidada adduunyada siday guryaha adduunyada uga fadli badan yihiin ayuu gurigaa jannada looga dhisayaana guryaha kale jannada uga fadli badnanaya, uga qiimo badnaanaya qofka masaajidka dhisay. Oo xataa guryihii kale jannada ku yaalay gurigaa masaajidka lagugu siiyey wuu ka sii fadli badanya, wuu ka qiimo badanya Ilaahay agtiisa. Marka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa masaajidka inay ka soo qayb qaataan, aynu dhammaanteen isu kaashanno, inagoo Ilaahay wejigiisa ku doonayna, inagoo shaqadii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam qabanayna. Qof kastowna markaad midh sibira ugu yaraan markay ugu yarta aad soo bixinaysa iyo wixii kale, waxaad niyootaa nebiga inaad ku dayanayso ood shaqadii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markuu Madiine yimi uu qabtay, adiguna ti aad qabanayso ood nebiga matalayso sala Allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan isugu dhiirigelinaa, waxaa la soo koobi karaya maaha. Marka muslimiintu ha ka wada qayb qaataan, qof kasta wuxuu kari karo, ka garaa'idka keeni karaya, ka sibidhka keeni karaya, ka ciidda keeni karaya, ka biyaha keeni karaya, nin kasta intuu kari karo waa togba taagtii. Nin walbana Ilaahay subxaana wa tacala niyadiisu ku abaarinaya. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi waxa yar ee aad markaas kari karayso iyo ka waxa weyn intuu kari karaya bar la kala hadhay, kaa waxa yar bixiyaaba sii khayr badan leh. Oo asaga wixii uu kari karaya markuu wadageliyo u qowlo ee naftii uu waxa weeye ku bakhaylaysa ka huro, khayrkiisu wuu sii badanaya. Intaas markaan uguna ku ururin laha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أولا وأخيرا، إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Maanta waxaan joognaa xafiiskii masjidka Al Irshaad ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Makaahiil, una dhow hoteelka Ina Cali Dhuux. Waxaan ugu talagalnay xafiiskan ciddii wax haysa, qofkii waxa weeyaan waalidkiisa wax u bixinaya, qofkii walaalkii wax u bixinaya, qofkii tilmaamaya, intaba inay kusoo hagaajiyaan xafiiska, sidaad ka arki doontaan muuqaalkiisa guudna insha Allahu tacaala. Waxaan wada ognahay oon ka wada dharagsannahay fadliga uu leeyahay masjidka iyo dhismihiisa iyo in laga qayb qaato. Qofka gaadhsiiya qof ka qayb qaadanayna khayrkaa mid lamiduu leeyahay. Marka waxaan bulshada aan ugu baaqayaa, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, inay masjidka ay soo dhisaan, ka qayb qaataan. Siday ka arki doonaan nambarada shaashadda uga soo baxaya, kii Saad ku soo diraya, kii Dahab ku soo diraya iyo kii akoonnada kale ku soo shubayaba. Marka intaasaan bulshada aan ugu baaqayna insha Allahu tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Raggan halkan fadhiyaa waa guddida masaajidka Al-Irshaad ee laga dhisayo xaafadda Axmed Salaan, degmada Boorame, gobolka Awdal, Somaliland. Dhammaan muslimiinta muxsiniintana dhegaysanaysa ama warka iyagu soo gaadho, waxaan uga baahannahay masaajidka qofkii qaadhaan ku bixin karaya in yar iyo in badan inay ka soo qayb qaataan. Masaajidka markaan ka warramo, waxaa qandaraaska ku qaatay Jamaal Sheekh Xasan Badeed oo qandaraastayaasha waaweyne gobolka Awdal ka mid ah, shirkadda Xamdina leh. Waxyaalihii masaajidku u koobna ka u baahnaa markuu soo koobay ayaan halkan ka yeedhinayaa. Masaajidku wuxuu u baahan yahay garaa'idka 16-ka afar badhar buu u baahan yahay. Badharkii waa 1750, $7,000 buu isla noqonayaa. Garaa'idka 14-ka saddex badhar buu u baahan yahay. Badharkii waa 1750, waa 52,000, waa 5,250. Garaa'idka 12-ka lix badhar buu masaajidku u baahan yahay. Badharkiiba waa 750, waa 10,500. Garaa'idka 10-ka ah masaajidku lix badhar buu u baahan yahay. Badharkiiba waa 750, waa 10,500. Garaa'idka istaafka ah laba xabadood buu u baahan yahay, waa 3,400. Tootalka garaa'idka masaajidku waa 36,650. Qof waliba wuxuu qaadan karo inuu ka qaataan doonaynaa. Sibirka masaajidku wuxuu u baahan yahay 3,500 oo kiish. Kiishkii waa $7, waa 24,500. Bilay wuurka wuxuu u baahan yahay 200 oo xabadood oo min $22 waa 4,400. Jaajuurka waaweyn masaajidku wuxuu u baahan yahay, inta iminka taalla maahine, 5,000 oo xabadood, waa xabadiiba waa 7 senti, Waa 3500. Jaajuurka yaryar 3500 buu u baahan yahay, waa 6 senti, waa $2,100. Intaas sibirka iyo balaanwuurka iyo jaajuuradu waxay isku noqdeen 34,500. Jayga 25-ka milimitira wuxuu u baahan yahay 40 load oo ma 120, waa 4800. Niista wuxuu u baahan yahay 30 load oo min waa $6,000. Niista garida lix buu u baahan yahay, waa 240. Niista buuxinta 30 buu u baahan yahay, 30 load oo min 80 u ah, waa 2400. Adigu jayga iyo niista iyo garida iyo buuxintu 13,400 bay isla noqdeen. Intaasi waa materialkii. Waxaa dhiman gacantii iyo biyihii iyo hadhow masaajidku wuxuu u baahan doono oo laydhkiiya, daaqadihiiya, ilbaabadiiya, belefoonadiiya, waxaasi way noo dambeeyaan marmarkiiya. Markaa muxsiniinta islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan, qofkii kiish qaadan karaya, qofkii 1000 qaadan karaya, qofkii 100 qaadan karaya, qofkii jaajuurka qaadan karaya, qofkii qaadan karaya garaa'idka, inay ka qayb qaataan. Oo waa naftaada u bixi oo Ilaahay agtiisa dhigo. Waxaad Ilahay agtiisa dhigatay Ilahay agtiisa loogu tegaa. Masaajidka dar Ilahay baanu wadnaa, siduu u sheegay guddoomiyaha guddida Axmed Yaasiin Shaqaal Ayaanle. Waxaanan dadkana wax ka doonaynaa, dar Ilahay baanu wax uga doonaynaa. Nafaan leenahay iyo xaafadaan leenahay, mid waxba weydiisan mayno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduhu cinda Allaahi. Ilahay agtiisa wixii loola baxay Ilahay agtiisa unbaa laga helaa. Markaa waa kaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.